Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay ee dalay dibad ku sugan, dadka qaar waxay isweydiinayaan: ma 100 ayaan dhahaa oo istikfaar ah, ma 1000 ayaan dhahaa, ma waxaan ku ekaadaa 70? Kadib qofka shaki ayaa soo gelaya, shakigaasoo ah in istikfaarta la badiyo ma arrin waajib ah miya xagga diin ahaan, mise in wax yar lagu filnaado oo keliya ayay axaadiistu tilmaamayaan? Tiro fara badan inaan akhriyo bidca miya, mise diinta ayay khilaafsan tahay? Su-aalahaas ayaan jeclaystay inaan ugu jawaabo muuqaalka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag, isku soo laabad wanaagsan walaalaha aan jeclahay meel walba aad ku sugan tihiin. In badan oo dadka ka mid ah waxaa mar walba kusoo lalaabtay su-aalo runtii muhiim ah oo aan jeclaystay inaan muuqaal ka sameeyo, gaar ahaan kuwa doonaya inay dikriga Allah subxaana watacaala ay joogteeyaan, ku raaxaystaan oo ay weliba la noolaadaan. Dadkaas su-aalahay isweydiinayaan waxaa ka mid ah su-aalihii aan hordhaca ku sheegay: istikfaarta tiro go-an ma ka dhihi karaa, mise tiro waan ka badin karaa, mise tiradaan rabaan iska akhrin karaa? Diintu maxay ka qabtaa? Halka marka mawduucaas ayaan jeclaystay gebi ahaantiisaba inaan ku jeexjeexo si aan u ogaano yaa fadli badan, qofka inuu istikfaarta badiyo miyaa wanaagsan, mise inuu wax yar ku ekaado ayaa wanaagsan? Diinta islaamkuna maxay ka qabtaa? Inkastoo aniga aan sheekh ahayn, muftina ahayn, laakiin culummada ayaan waxaan kasoo dhegaystaa, kadibna sidaas ayaan bahda igu xiran ee janalka ku qanacday ee leegta u badisay ee dal iyo dibad ku sugan ee qalbiga aan ka salaamayo ayaan usoo gudbiyaa. Haddaba su-aasha ugu weyn waxay tahay asalka dikriga ahaan marka aan fiirino, walaalaha aan jeclahay, adkaarul muslim, adkaarta qofka muslimka asal ahaan oo istikfaartu ay ka mid tahay, tasbiixdu ka mid tahay, tahliishu ka mid tahay, taxmiidu ay ka mid tahay, dhammaantooda tiro go-an ma lahan, ilaa marka laga reebo meelo go-an oo diinteena sharafta badan ee qiimaha leh ee diimaha ugu sareyso ay soo reebtay. Sida mathalan istikfaarta oo kale, salaada kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi 3 jeer oo keliya astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah la yiraahdo, subxaana Allah wabixamdi iyo subxaana Allahi alcadiim oo iyadana salaada dhexdeeda lagu akhrinayo. Haddaba istikfaarta markaan ka hadlayno si guud, ma jiro nas go-an oo kusoo xiriir, macnaha la xiriira in tiro go-an la akhriyo keliya bis, laakiin waxaa jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istikfaarsan jiray maalinkii 100 jeer ama ka badan. Riwaayo kalena waxay ahayd 70 jeer. Taas macnaheedu ma laha marka in tiradaasi 70-ka iyo 100-ka keliya in waxay ku kooban yihiin, laakiin waxay tilmaam u tahay tirada istikfaarta in la badiyo waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadku ay aada u badiyaan, Ilaahay subxaana watacaala isku xiraan, dembiyada dib ay uga laabtaan. Waayahay, ma jira marka xad loogu talagalay istikfaarta qofka inuu ku istaago? Dadka qaar waxay u malaynayaan in istikfaarta la badiyo inay tahay khalad, waayo in badan muuqaalada aan sameeyey min bilow ilaa dhammaad waxaa aragnaa mararka qaar 30,000 dad dhahay, dad 40,000 dhahay ayaan aragnaa, oo runtii muuqaalada marka aan kasoo gudbinayay qaarna aniga isaameeyey, adigana aan kuu soo gudbiyey. Marka waxay u arkaan inay khalad tahay. Waxaaba u malaysaa qofka sidaas markuu aamino waxa ay u dhigan tahay in Allah subxaana watacaala uusan jecleen dikriga in la badiyo. Xaasha lilah, Ilaahay subxaana watacaala dikriga in la badiyo aad iyo aad u jecel yahay, laakiin dhab ahaantii dikriga oo la badiyo waa kheyr, wax khasaare kuma jiraan. Mar walba oo aad qofka addoonka ah uu badiyo istikfaarta, waxaan ka hadlayaa dikriga, midna waa la xadiday, midna lama xadidin. Kan aan la xadidin qofka inuu iska badiyo inta uu asaga, laakiin waxaa khalad ah inuu qofka isku waajibayaal uu yiraahdo intaasa aniga inaan gaaraa rabaa. Taas waxaa la yirahdaa marka qaar culamada qaar waxay dhahaan waa bidco, qaarna waxay dhahaan qofka dikriga hadduu isaga Ilaahay uu kula xisaabtamaayo oo uu leeyahay Ilaahayow intaas iwaafaji, waa wax fiican. Maadaama marka wax kasta oo istikfaarta haddaa badiso Ilaahay subxaana watacaala uu ku jeclaanayo, dikriga sidiisana lagama daalo, Ilaahay agtiisana waa wax kuu yaalo, wanaag kuu horumaro waaye, laba jibaaraad helaysaa, khasaaro ma haysatid. Qofka muslimka hadduu istikfaarsada maalinkii 100 jeer ama 10,000 oo jeer uu yirahdo, wax dhiba kuma jiraan. Laakiin maxaa ka fiican oo ka kheyr badan? Waxaa ka fiican oo ka kheyr badan in qalbigiisa qofka uu xaadir yahay, carabkiisana uu run sheegayo. Haddii uu ku gaabsado tiro yar maalinkii 10 hadduu dhahbiso, 10 oo astakfirullah hadduu yiraahdo, iyadana wax dhiba ma lahan. Waxaase wanaagsan oo fadli badan qofka muslimka inuu samaysto wardi Joogto ah oo sugan oo uu badiyo inta awoodiisa ah. Haddii maanta uu awood u leeyahay inuu 10,000 yiraahdo, 10,000 inuu iska dhaho. Maxaa yeelay xilliga aan ku jirno waa xilli fidno, waa xilli dhibaato, waa xilli qofka muslimka dhibaatadiisu aad u badan tahay. Waa xilligii uu maanta qof kasta muslima Allah subxaana wa tacaala uu isku dhiibi lahaa, si sax iskugu dhiibi lahaa. Waa maxay marka xikmadda ku jirta tirada axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay? Qofaa laga yaabaa inuu isweydiinayo, haddii istikfaartu ay tiradeeda iska fasaxan tahay, maxaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay 70 ama 100? Jawaabtu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu doonayey inuu caddeeyo badnaanshaha istikfaarta. Tiro fara badan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheegay markii loo fiiriyo xilligii saxaabada, si ay u fahmaan saxaabada in istikfaarta ay tahay cibaado joogto ah, aysan ahayn kelimaad yar oo kooban oo salaada kadib la akhriyo. Dadka qaar salaada kadib astaaqfirullah, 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 saddexdaas keliya ku ekaadaan. Maalinkii waxaa laga yaabaa dikri kale inuu afka xitaa soo qabadsiinin ama uusan akhrin. Tirada halkaa marka waxay dhahaan culummada, tirada si fiican u dhegeyso, tirada culummada waxay dhahaan ee 70-ka iyo 100-ka ah, ulajeedku wuxuu ahaa in wax lagu caddeeyo oo nabiga sal ly slam uu ummadiisa u caddeeyo istikfaarta inay muhiim tahay. Ee ma ahan tirada in lasoo koobay oo 70 keliya hala dhaho, 100 keliya hala dhaho, ma ahayn. Taas macnaha waa macno ahaan markii loo dhaweeyo culummada sida ay ku fasirayaan, ee ma ahan qofka muslimka tiro go-an isaga inuu qabsado. Waayahay, tiro yar oo baraka leh iyo tiro badan oo kala gogo'aysa oo uu qofkii waqti badan kadib uu kusoo laabanayo, bal ka waran. Waxaa laga yaabaa qof inuu isleeyahay, aniga ma awoodo inaan istikfaarsado 1000 jeer inaan dhaho, 10,000 inaan dhaho, 30,000 inaan dhaho, ma awoodo. Marka ma soo gaabsan karaa tirada? Tiro yar ma oran karaa? Jawaabtu haa, waa soo gaabsan kartaa, laakiin maxaa muhiim ku ah? Waxa muhiimka ah ee aan jeclahay qalbigaaga in aad geliso oo si fiican ii dhegeysato waa joogteen keliya bis. Joogteey, ikhlaasna la imow. Qofkii joogteeya 50 bis, 50 xitaa waa badiyey, 10 haddaad joogtaysi maalinkii oo astaaqfirullah oo si ikhlaas aad u tiraahdo maalin walba oo khushuuc ay kugu jirto, waxay ka khayr badan tahay inaad istikfaarsato 30,000 hal maalin, kabacdina aad istikfaartii faraha ka qaadid, muddo bil aa mugnaatid, haddana kadib aad dib kusoo laabatid. Waa ifahantaan u malaynayaa. Haddaba qadiyadu ma ahan dadka qaar waxay dhihi doonaan, Maxamed Xasano, waxbaa isku dhex qaldaysaa. Si fiican ii dhegeyso walaalkaan jeclahayo. Qadiyadda iyo waxa aan ka hadlaya ma ahan tiro, tiro keliya ma ahan, laakiin waa joogteen iyo ikhlaasa lagaa rabaa. Waxaa rabtid akhri, ilaahumaa saddex dhahdid, saddex oo aad Ilaahay dartii u dhahdid ayaa wax walba kaaga filnaan kara. Tiro go-an muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu joogteeyo, ikhlaasna la yimaado. Haddii qofka muslimka uu labadan arrimood kulansado, runtii wuu dhammaystirmayaa. Maxay kala yihiin? Waa inuu joogteeyo iyo inuu tirada badsado. Mathalan, Ilaahay wuxuu ku waafajiyey maalinkii inaad 10,000 tiraahdid, adigaa isku waajib yeelay. Waxaad jeceshahay khayrkii, waxaad jeceshahay in Allah subxaana watacaala maalinta qiyaame kitaabkaaga istikfaar lagaaga buuxiyo. Marka 10,000 ayaad qabsatay, haddana waa joogtaysay. Waa marka saddexaad, ikhlaas ku dar. Waxaa noqonaysaa qof Allah subxaana watacaala wanaagiisii jeclaaday oo meel dhowna wax ka heli doona insha Allah. Sidee marka waayahay arrintan isku waafajin karaa nolol maalmeedkeena iyo istikfaarta in la badiyo kale? Dadka istikfaarta badiyey ee la nool ee mar walba dhaqankoodu yahay inay istikfaarta joogteeyaan, dadka qaar waxay u maleeyaan in istikfaarta markii ay maqlaan 10,000 la yirahdaa, 30,000 la yirahdaa, 50,000, madaxuu qabsanayaa, bismillaahi, qofkan sidee ku akhriyay 30,000, 50 sidee ku akhriyay, sidee ku dhacday? Wuu isweydiinayaa qofkii, sax? Dadka qaar waxa u sawirmaayo qofka inuu saacado badan meel iska fadhinayo oo uu ku celcelinayo si uu u gaaro 30,000, 50,000, 40,000 si uu gaaro. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay istikfaarta marka qofka uu joogteeyo noloshiisa ka mid noqonaysaa, isagoo aan kala goonin shaqo hadduu hayo, hadduu waxbarasho haysto, haddii uu dhaqdhaqaaq sameynayo adduunka dhexdiisa. Tusaale, waxaad istikfaarsan kartaa adigoo baabuurkaaga kaxeynaya, waad ku raaxaysan kartaa, niyadaada ikhlaas ayaad ka dhiganaysaa. Labo, adigoo wadadii socda, suuqii usii socda, waad istikfaarsanaysaa. Adiga oo daabuurkii taagan, ardaya tahay, waad istikfaarsanaysaa inta daabuurka wax laga akhrinayo oo aad fadhiso ama aad taagan tahay xafiiskaaga inta aad fadhisid. Waqtiga waxaa jira oo macaamiishu ay Hakad ku jiraan oo ay imaaneynin, iyo waqtiyo waxaa jira maktabkaaga ama xafiiskaaga uu saxmadda aad ugu badan tahay, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada faaruqa aad tahay, sheekada bilaa macnada jooji, mobeelka aad ku mashquulaysid oo social mediaha waxyaabaha aan macnaha kuu lahayn aad ka daawanaysa jooji, booskaas ku buuxi, Allah subxaana watacaala dikrigiisana aad ku buuxiso. Waqtigaaga marka wuxuu noqonayaa waqti aad si xalaala wax ugu shaqaysatay iyo waqtigii oo Allah subxaana watacaala aa wax ka siisay. Haddii naftu kaa baxdo marka ma tihid qof khasaaray, maxaa yeelay waxa kuu hormaray ee kuu horeeya waa waxyaabo aa shaqaysatay, si fudud aa u shaqaysatay, adigoo dhib badana marin, saacado badanna kaa bixin. Kitaabkaagina waxaa kaaga horeeya haddii ikhlaas uu jiro in istikfaartaada meel badan ay kuu buuxisay. Marka sidaas ayaa tiradii faraha badneed 30,000, 40,000 ee istikfaar ahayd waxaad ugu bedeli kartaa arrin iska fudud oo yar, adigoo daalin, wax badanna aada bixin. Inaa ila fahanta ayaan filaya, walaalka aan jeclahay iyo walaasha, dal iyo dibad aad ku sugan tihiin. Yaa fadli badan marka, istikfaarta yar ee la akhriyo oo qalbiguna uu weliba xaadir yahay, mise waxaa wanaagsan tiro fara badan inaan akhriyo anigoo ku tadabureynin? Way iska caddah labadu horta waa kheer, maxaa yeelay waxa aad akhrinayso waa dikri Allah subxana watacaala, way la socotaa. Laakiin shakiga dad badan ayaa laga yaabaa in arrintaana isweydiinaya. Waxaa shaki ku jirin in istikfaarta oo qalbiga la socdo. Qalbiga la socdo maxaan ka wadaa? Ikhlaas, macnaha qofka inuu Ilaahay dartii u istikfaarsado, macnaha istikfaarta uu dhuuxo, niyadiisana ay wanaagsanto. Maxaa yeelay camal kasta oo Ilaahay subxana watacaala jecesha inaad ugu dhawaato, maxaa kow ahaa? Waa niyad iyo ikhlaas. Ikhlaaskaas inaad la imaado. Waayahay, istikfaarta oo ikhlaas ay la socoto, istikfaartaaba iska yaraatee ama ha badnaatee, istikfaarta weliba midda badan marka aad badiso oo ikhlaasna uu jiro, saameynteeda aad iyo aad u weyn tahay xaqiiqdii. Saasoo ay tahay inaad ku celceliso carabkaaga mar walba astakfirullah, ajirka qayb ayaad ka qaadanaysaa. Xitaa hadduu qalbigaaga qaafil yahay, ajirka waa leedahay. Laakiinse maxaa kasii wanaagsan? In qalbigaaga uu xaadir yahay, waxa aad dhehaysa macnahood inaad fahamsan tahay, Ilaahay dartii inaad u leedahay, ikhlaas inuu jiro wax walba. Qofka muslimka marka waxaa muhiim ah inuu dadaalo. Waa in wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u kulmin lahaa carabkiisa waxa ka baxaya iyo qalbigiisa waxa ka imaanayo inay iswaafaqaan labadooda. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala wuxuu daalacanayaa, fiirinayaa qalbiyada ka hor inta uusan carabka fiirin. Carabka waxa uu ku hadlayo ka hor waxaa ka horeeya qalbiga waxa ku jira ee uu dhahayo, qalbiga waxa ikhlaasnimada ugu jirto ayaa muhiim. Haddii marka Allah subxana watacaala uu arko qalbigaaga ikhlaas inuu buuxo oo istikfaartan Ilaahay dartii ay kaa tahay, wallaahi nasiibaad leedahay. Nasiib waxaad leedahay uusan lahayn qofka 20,000, 100,000 dadka qaar dhahaya oo haddana qalbigooda uu qaafil yahay, iska maqan yahay. Nasiib aysan lahayn ay adiga leedahay. Waayahay, su-aasha marka muhiimka ah ee daawadaha laga yaabo in qalbigiisa ay kusoo dhacdo ayaa waxa ay tahay: maxaan sameynayaa haddii shaydaanku waswaas fara badan uu iga furo tiradaas faraha badan? Dad badan oo annaga naga mid ah istikfaarta waxay bilaabayaan inay tiriyaan, gacmahay ka tirinayaan ama aaladda lagu tasbiixsanayay. Shaydaanka marka xoogaa waswaas yar ku furaayo, wuxuu leeyahay: tiradaa ma dhammaystiratay tolow, ma hilmaamtay, meeqaa gaartay? Waxaa laga yaabaa inuu sidaa darteed dikriga dhammaa uu faraha uga qaadaba waswaas darteed, uu yidhahdo: iga tag, maanta dhan tirile maan ka daba socon karaa, ma haddaa soo bilaabi karaa, tirada dhan waa khaldantay, waa la tirtiray, saan waa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu dikrigii dhammaaba uu ka carro, waswaas fara badana ku furmaayo. Daawadu waa iska fududahay, walaalka iyo walaashaha, degdegina. Daawadu waa mid fudud. Qalbigaaga ha ku mashquulinin tiro. Markalaan ku celinaya, qalbigaaga tiro ha ku mashquulinin, laakiin naftaada ka dhig inta aad awooddo ee macquulka ah inaad istikfaarsato. Iska wad. Aaladda lagu tasbiixsanaya waa kaa tirtirantay. Waxaa laga yaabaa inaad maraysay 10,000, qof baa kaa taabtay ama si kama ayay gacanta kaaga dhacday, eber ay kasoo bilowday. Tiraha qabanin, hore usii soco. Ilaahi subxaana watacaala uu istikfaarso. Marka adigoo waxna tirinaynin, iska wad, iska wad. Ulajeedkan uu yahay maalinta qiyaame kitaabkaaga dikriga Allah subxana watacaala kaaga buuxsamo, waxa kuu hormaraan, ikhlaasna ka dhigo, tiradaas ikhlaas uga dhigo. Muhiimaddu waxay tahay in carabkaaga uu ka qoyan yahay dikriga Allah subxaana watacaala, qalbigaagana Ilaahay subxaana watacaala uu toos ugu xiran yahay. Warka gabagabadiisa, walaalaha, haddaan dheeriyay raalli ahaada, maxaa yeelay dad badan ayaa qaybta WhatsAppka su-aalo aad iyo aad muhiim u ah Oo soo weydiiyey, laakiin aan jeclaystay inaan baxthi sameeyo oo culimmadii dhegaysto oo aan usoo gudbiyo walaalaha dal iyo dibad ku sugan ee khayrka jecel iyo kuwa qaarkood laga yaabo inay gadaal igala soo qabsadeen su-aalaha noocaan ah. Waxa ugu hore ee qalbigooda kusoo dhacay istikfaar markay maqlaanna ay noqon karaan. Gabagabada waxaan rabaa marka, istikfaartu waa cibaado furan, walaalka aan jeclahay, walaashay. Ha ku xiran marka tiro go-an, ilaa wixii naska ee kusoo aruuray ee axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida salaada kadib astakfirullah, salaada dhexdeeda subxaana Allah bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Axaadiistu way fara badan yihiin, dikrigu aad u fara badan yahay. Meelo waxaa jirta oo tirooyinkooda la xadiday. Waxaa u bannaan marka qofka muslimka ah inuu istikfaarsado tiro yar marka laga soo tago istikfaarta caadiga aan ka hadlaya, istikfaartii salaada ma ahan. Taas macnaheedu ma ahan, kuma dhihin aniga in istikfaarta salaada kadib meeshii saddexda ahayd labaa laga dhigaa, maaha macnaha. Markii kuwa waajibka marka laga soo tago oo qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u jaangooyey, istikfaar kale waxaa jirta noloshii caadiga qofkii uu iska istikfaarsan karo. Marka waxaa kuu bannaan inaad tiro yar tiraahdid, waxaa kaloo kuu bannaan inaad tiro badan tiraahda. Adiga awoodaaday ku xiran tahay iyo waqtigaaga sidaad u hayso, laakiin waxaa muhiim ah niyadda iyo ikhlaas. Mid kale iga qaado, walaalka aan jeclahay iyo walaasha aan jeclahay, wax yar dhegeyso, wax yar oo la joogteeyo ayaa waxay ka fiican yihiin wax badan, wax badan, wax badan oo la kala gogooyo ayay ka fiican yihiin. Tirada marka ha ka dhigin istikfaarta waxa kaliya a usoo gelaysid maanta. Walahi inaan iskoorka jabiyo waaye. Dadka qaar 30,000 ma dhihino, anigana maanta inaan dhaha waaye, ilaa wa ilaa 100,000 inaan dhaha waaye. Iskoorkaas kaliya inaad jabisid, niyadaada marka way kaa xumaatay. Ha usoo gelin saas istikfaarta, saas ha ka dhiganin, ha ku ciyaarin. Istikfaarta waa cibaado weyn, naftaadana ha ku mashquulin, laakiin waxaad ku mashquulisaa qalbigaaga. Qalbigaaga ku mashquuli sidii Allah subxaana watacaala aad xiriir sax ula sameyn lahayd. Walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan, meel walba aad joogtaan, waa idinkaaga mahad celinayaa sida aad muuqaalka waqtiga ii siiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.